Waxaan TikToka la yidhaahdaa aniga garhkaygunbay ka shaqeeyaane, laakiin carruurta iminkay soo dhigayaan goor dhoweena Daawudow garhkiioo saas iyo saas inay soo dhigaan sow maaha ardaygii qishka samaynayey oo de cadaalad sameeyaan. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee agaasimo waaxeedyada iyo maamulayaashu ka mid yihiin, maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Somaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa awgeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aada iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayey, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analysis fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku runtii, iyagoo oo au ka caawinayo mataqaanaa wasiirka wasaaradda waxbarashaduna. Waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la sameynayey, si loo ogaado hadda wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii lamid ah. Marka kolley qolada farsamo yaqaanka ee IT da, injineer Sacad iyo xertiisaan uga tegi doonaa oo faahfaahin doonaa, barashaadka inoogu faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan jecel keliya inaan si guud tirada u sheego, waxaana inoogu dhawaaqi doono markaan ku wareejin doonaa runtii wasiir ku-xigeenkii wasiirka oo sharciyeyn doona. Halkan jaamacadaha la yidhaah waa ardayda lagu dhaariyo oo kale, de xafiiska imtixaanaadkana markaas waa la isla ansixinayaa, taasaana ayaa hirgelaysa. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%.
Dhacay.
Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culaysku inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka yaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Taasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxaa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen. Waxaa jecel oo keliya taa waanu yar kacayaaye.
U kaca leh.
Ha, taa waxa weeye waxaan ka dardaarmaya on jecel yaroo dardaaranaya intaanan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ku wareejin madaxda iga dambaysa. Iyo waxaan jecelahay in waalidiintii ardayda dambe ee soo socotaba uga digno. Waxa weeye horta inaynu isla fahmo. Saxaafaddana horena waan uga codsaday, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye haddaan dalka aynaynu u gurman oo inaynu kala dagaalamin ardaydeenna waxaan la yidhaahdaa moobilka eeg saacadaan lagu soo kordhay sanadkan awal aan laba aqoonin. Saacado maxay ah? Moobilo oo imtixaankii lagu jiidgaraynayo.
Marka bal idinkaan idin weydiiya, haddii ardaygii yaraa uu ku fikiro ama ardayadii yareed ku fikirto, marka iminka form 4 gasho, inay ka fikirto qaraabo ciddii ugu dhoweyd inay tidhaahdo mobil aan ku jiidgareeyo ama saacadan ku jiidgareeyo ii soo iibi, loona soo iibiyo, waa mushkiladeeday leedahay. Waxaanad ogaataan inuu dalku inaga baaba'ayo aqoontiisu. Ardaydu waxaa laga yaabaa ama waalidku inay qaar nagula col yihiin, maxaa daba dhigay inkaarqabahan carruurta moobilkooga iyo maxay guud waxayna daba dhigay. Waxaan rabnaa inuu inoo soo baxo arday wanaagsan oo wax yaqaano oo berri dhakhtar inoo noqda, inan wanaagsan oo wax taqaano oo berri dhakhtarad inoo noqota, injineer wanaagsan, suxufi wanaagsan. Haddii laakiin aynu isla wada hagaasno oo aynu gebigeenu noqonno ummadda haddii la baabino, horena maahmaahda waan ugu maahmaahay, jaamacad weynoo ku taalla South Africa albaabkeega ku qoran tahay: dal haddaad rabto inaad baabiiso, kaagama baahnaba kharash fara badan iyo madaafiic iyo waxaa muxuu keliyu kaaga baahan yahay? Waxaad ku barbaarinaysaa un dadkiisa, arday ilmihiisa inay cheating in loo fasaxo inay wax qishaan.
Waxaan kula joojin wixii qiimeynta la odhan jiray
Haa, sax, nin weyn baa
Mar hadduu de ninkii wixii qisho, waxuu dalkaas soo kaa dubay isagoo bilaa madaafiica ama dumisayba.
si loo ilaaliyo tayada iyo habraaca waxbarashada qaranka.
Marka arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu ardaydeenna
Waxbarasho gaara qoladaa loo sameeyey.
Wali waxaan sameynaya ka mahad celinaya, mahad celinaya commissioner.
ka goyno. Weliba waxaan wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud maqashiinayaa, waxaa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo cheatingka ku lug lahaa oo nambarada bedeshay oon maca nambaradoodii haynaa.
Waay.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda dhan baa fadhiday, ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimihii maamulka, agaasimayaashii oo dhan way joogaan.
Intaan lagu soo gudbinaya
Ayaa
Macallimiintii ku lug lahayd waxaan rabnaa hadday ilaa
intaan media ka sheegan
meeda kuwa way guudin u noqonaysaa wallaahi.
maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa, waananu haynaa. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macallimiin, waanu soo taabannay.
Haa, waa runtaayo, khasaarana way dee wayna gelin kartaa khasaare. Haa, waa.
Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira, macallinka maalinta imtixaankoo keliya ka faa'iidaysanaya ardayga. Sanadkii horena waan sheegay, waxaa ku jirtay nin macallin ah wuxuu lahaa ardayda waanigaa idinka farxiyaana Ilaahay ii barya inuu iga farxiyo ayaa wallaahi ka mid ahayd oo bilaahi ka mid ahayd oo duubnayd. Waa wax lala yaabo, yacni inuu macallin garan kari waayo qishkan uu samaynayo inuu xaaraan yahay. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, man khashanaa falaysa minaa buu yidhi. War shahaadadda aad xaaraan ku qaadato ilaa ilmahaad ku dhasho lacagteeda ayaa xaaraanta ku daba soconaysa. Waayo waxaanu rabnaa cadaaladdiibaa meesha ka baxaysa. Marka inan yaroo tuulo jooga oo laambad wax ku akhrista oo keeni lahaa isagu ugu sarrayn lahaa, marka adigoon maalin buu kala furin mobil inta imtixaankii loogugu soo diro dabadeetana aad adigu kaa ka sarraysid, cadaalad darrada halkaa ka dhacday yaa ka mas-uula? Intaanu la dagaalami karin waan la dagaalanay. Qarankana waxaanu ka codsanaynaa moobila 1000 moobil ku dhow dhow baanu haynaa, intaasoo saacadood baa la hayaa, ciidan loo qaybiyaa, cid kale lagu caawiyaa, la gubyaa, dowladdaa u talin doonta oo taasina u taalla. Waxaa haddaba la yaab leh oo mucjisaa, ilmaha maanta walaalkii laba moobil laga qaaday ama walaashii laba moobil laga qaaday, sana dugsiyeed ka soo socda isagiibaa intii leeg haddana soo qaadanaya oon garanayn. War waa tii shalay moobiladii la qaaday, inaga daaya. Moobilkani wuu ina baabiinaya, dhaqan haynu lahayn maaha. Anu ma garanayo meelahu inooga yimid dee, laakiin teknolojiyada caalamkaa wadata. Waxaan idinka codsanaya saxaafaddu inay arrintaa naga gacan siiso. Waxaan TikToka la yidhaahdaa aniga garhkaygunbay ka shaqeeyaane, laakiin carruurtan iminkay soo dhigayaan goor dhoweena Daawudow dharkiioo saas iyo saas inay soo dhigaan sow maaha ardaygii qishka samaynayey oo dee cadaalad sameeyaan. Ardayga qishaya ee moobilka yar la dhukusaya iyo macallinkan geedka u hoos fadhiya, cadaaladdu dee waa taa. Waxa markaa mushkulada haddaynu gebigeynu ku duullo xafiiska imtixaanaadka iyo Daawud oo la yidhaahdo anigii laga arkay nin cadow oo ardaydii la cola, waa mushkulad. War dalkayn dalkaa inaga baaba'aya. Aniga cidaan waxa loo dhibay igu hayaan ma jira. Carruurta haddaan u wada fasaxna cheating oonu dhahna isku fasaxno daay wada, laakiin yaa khasaare ku qaba? Dalkaa khasaare ku qaba oo dadkaa khasaare ku qaba oo diintaa ku qabta. Marka waxaanan ka dagaal gallo, waxa weeye moobiladan ha laga dagaal galo. Wasaaradda waxbarashadan waxaan ka codsanaya maanta meel madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiro, way wada joognaa. Waxa weeye in bahalkaa weliba siiba anu ardayga yar dembi uma haysto. Mudane wasiir, waxaanu soo gudbinaynaa macallimiintii ku lug lahayd oo qaarkood moobilada bedeleen oo wada bayroolka ku jira ayaanu insha Allah soo gudbin doonaa.
Horaabad wasiirku amar uga bixiyu waa in maxkamad lala fuulaa. Macallinow, macallinka xun baan sheegayaa, waxaa ka shaqeeyaanu macallin wanaagsan. Waxaanu ognahay macallimiin wanaagsan oo intii lacag loo geeyey lacagtii keenay xafiiska imtixaanaadka loo geeyey, kaasiba waa macallin. Qaarna meel yaroo mugdiyo ama waabay maalintaa imtixaanka fadhiistaan, markaasay dhaa war gadheera iska dhaafa warkiisa, waxaan u shubaya iyo waxaan ka baxa, annagaa idiin joogna. Markaa waxaan magan idinka ah oo runtii iga cabaadinaya wax kale maaha, waxaan arkayaa silica dalka ku soo socda haddaan arrintaa wax laga qaban oo national issue laga dhigin oonaynu la dagaalamin si heer qarana jiijika loola dagaalamin. Hadhow nin waliba ogow, dhakhtarku dilaa kuu soo bixi, injineer guriga kuu dumiyaa kuu soo bixi, dee ninkaad eedaysa adigaa yaqaana.
Sixitaankii, ilaalintii, diyaarintii iyo soo jeedkii faraha badnaa oo ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka ay wasaaradda waxbarashadu mas-uulka uga tahay. Waxaan kaloo mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, macallimiinta qaranka, maamulayaasha iskuullada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyo ardayda maanta halka kale aan u fadhino inuu natiijadooda sheegno. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardaydaa guulaysatay, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin. Iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana insha Allah. Noloshadu taariikhduna waa isku day, aqoontuna waa isku day. Tallaabada koowaad haddaad gaadhsiin kari weydo, tallabaad baad gaadhsiinaysaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay qaranka waxa weeyaan ilaalinta anshaxa ardayga soo baxaya oo ka bilaabma barbaarinta, oo ka bilaabma ilaa dugsi sare. Dugsi sare markuu gaadhe ee imtixaanaadkaasi ay komishinka qiimeeyaanna, waxaa loo wareegaa komishinka tacliinta sare oo jaamacadaha gudubkooga iyo hawsha qabta.
Kastaba warbaahinta gaadha, kaalay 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 daawo, Kow TV weeye daawo, kaalay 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 daawo, Kow TV weeye daawo.